Milan way wadada Afisyooni wayba ka dhashay shil baabuurkaasayta uu sababay khasaareen iska jarta dhimasho iyo dhaawac. Ee dadka dhibaatada hadeertiya wayba iyo kamid ahayd dad saarnaya bajaaj taasayta oo la sheegay intii walyeelo weyn hadeerti, saasoo kale gaari saarif oo saarnaya askar ka tirsan dowladiyana meelasayta dhibaatada hadeerti. Ee dhibaatadan khasaarada ee dhimasho iyo dhaawac ee iska jaran ee gaariga shilka baabuurka shilku iska jeysid iyagu wayba iyo koyasay xilli magaalada Muqdisho maalmo ku dambeeyay corona, laakiin bili horena saasoo kale gaari xamuul ee uusan sababay jeysidii dad badan waxaana sayto iyo saarnayn hoomay soo horay Muqdisho ka dhigay. Dhacdooyinkan noocan ayana marmarka qaar iyo ka dhaceen wadooyinka, iyadoona maamulka gobolka Banaadir horey uusan sheegay intii baabuurtu iyo maalintii aan shaqeeyo kornay xilligii lanka talagalin ta hamiinkii afarsaha taasayto iyo laka amaray intii ilaa hadda markaasaytii oo maamulka gobolka Banaadir horey uusan sheegay yana unfulno. Tan iyo wayba iyo kamid ah khasaarooyinkii hodeerow dadka shacabka ee habanbadanaadana majaaleyd iyo saasoo kale dadku wadaayan hoomeyada. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq ee wadada Afisyooni, beledka Muqdisho.